Culimaawadiinka iyo odayaasha xerada Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay socod indha-indhaynaha ay ku tageen masaajidka ugu weyn xeradaasi oo uu dhismo uu ku socdo, waxaana ay ka codsadeen dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika.
Culimaudiinka iyo ganacsatada degmada Dhadhaab oo uu horkacayo guddoomiyaha guud ee dalada culummada degmadaasi ayaa waxa ay indhaindheen ku sameeyeen halka uu marayo dhismaha masjidka weyn ee degmada Dhadhaab, kaasoo bilihii u dambeeyey ee ka socotay howlo dhismo ah. Guddoomiyaha dalada culummada Xaaji Maxamuud Cumar Siigaale iyo guddiga loo xilsaaray la socodka dhismaha masjidka oo TV-ga Somali Channel ugu warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo baahida weli taagan ee masjidka uu u baahan yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay dhismaha masaajidkan Masjid Ibnu Taymiya oo aada loo yaqaano, markii hore ay asaastay Mu'asasat Alxarameyn Alkhayriya, intii ka dambeysana muslimiinta ay kor waday. Waa aragtaan masaajidka hadda wuu dunsan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtay muxuu aha dhamaystir, dhismihiisa laga qayb galo. Waxaan shaki ku jirin diinta Islaamka aada iyo aad ay masaajidda iyo khayrkeeda u boorisay. Marka masaajidkan xoogaa wuxuu u baahan yahay yacni muxuu ahaa maaliyad fara badan. Muslimiintana aada iyo aad inta magaalada joogtay aad bay maarata u dadaaleen. Haddana waa aragtaan dhexdu ku go'ay. Marka waxaan rabnaa ninkii muslim ah wax geysanaya meel kasta uu joogo inuu Ilaahay dartii ugu dhowaado masaajidka dhismadiisa. Maxaa jirta xadiis baa wuxuu ahaa: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay guri u dhiso oo masaajid u dhiso, Ilaahay baa u dhisaya jannada guri oga dhisaya. Muslimiinta mashruucan khayriga ah in laga qayb qaato, ninkii wax ku soo dari kara, hataa mafuka oo samiinto ah, gaari dhagax ah, gaari cara ah, ninka kaash dhiibi kara, in laga khayrigan laga qayb qaato, nin walow xasba taaqatihi oo aan ruux laga xiga aan jirin. Intaasaan maaragtay muxuu ahaa u soo jeedinaynaa muslimiinta.
Masaajidka marka dhaqaalo badan buu u baahday. Wixii marka hore lagu bilaabayna lacag yar oo islaamkii magaaladan laga qaado un bay ahayd. Dhaqaaluhu u baahday ilaa 8 milyan ilaa 10 milyan baa lagu qiyaasay. Wax loo haayo oo hadda jirana ma leh. Meeshan hadda uu taagan yahay ee leendada ah wax u dhaafsiisan ma jiro. Waxaa macnaha isku afgaranay aniga imaamka iyo guddigiisa intan taagan oo guddigiisa masaajidka guddigiisa ah inay islaamka loo bandhigo nin walba oo muslim ah wixii uu ku darsan kara masaajidkan uu ku darsada, kaga qayb qaato, hadday tahay lacag, hadduu yahay macnaha maxaa la jira nin khaarijka iyo wadamaha kore jiro, nin daakhiliga waddanka Kenya ku nool, nin kasta oo meel kasta joogo oo muslim ah masaajidkan inuu ka qayb qaatay dhismadiisa. Waxaanad ogtihiin walaalayaalow, masaajidka waxaad gashato ku darsato inay tahay wax sadaqa jaariya oo kuu soconayso.
Masjidkani aan haatan ku sugannahay ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Dhadhaab, waxaana uu ka mid yahay masaajidda ugu waaweyn ee degmada Dhadhaab. Masaajidkani ayaa waxaa muxsiniinta laga codsanaya inay usoo tabarucaan, ayagoona eegaya dhismaha haatan halka uu marayo. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Dhadhaab.